Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa fooda nagu soo hayso, noo bilaaban doonto biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aan ka baryaynaa inuu nabad iyo caafimaad iyo salaamo uu nagu gaarsiiyo bishii Ramadaan. Saa darteed waxaanu tilmaamaynaa seen ugu diyaar garownaa bisha Ramadaan soo gelitaankeeda, kayfa nastaciddu lidukhuuli Ramadaan, kayfiyada iyo qaabka bisha Ramadaan soo gelitaankeeda in loogu diyaar garoobo ay tahay. Qodobada bisha Ramadaan soo gelitaankeeda in loogu diyaar garoobo ay tahay, kow waxaa ka ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u noqonno bilinaabati waaliqbaali cala Allah, inaan Ilaahay u noqonno, inaan Allah subxaanahu wa tacaala aan qaabilno, inaan towba saadiqa ah oo dhab ah oo shuruudeedii oofsatay inaan la imaanno. Waa qodob. Qodobka labaad oon ugu diyaar garoobayna bisha Ramadaan soo gelitaankeeda oo muhimka ah waxaa weeye in Allah subxaanahu wa tacaala aan ka barino inuu na gaarsiiyo bisha Ramadaan, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanno inuu noogu kaalmeeyo qiyaamkeeda, soomkeeda, inuu Ilaahay subxana wa tacaala noogu kaalmeeyo, inaan Ilaahay weydiisanno, Ilaahay subxaana wa tacaalana aan ka barino. Tillaabooyinka loogu diyaar garoobi karo bisha Ramadaan soo gelitaankeeda, ayuha alaxiba, waxaa ka mid ah in qofka uu u degdego wixii ka tegey bishii hore ee Ramadaan, wixii qada ah oo lagu leeyahay inuu u degdego oo uu iska gudo, inuu qadeeyo wixii soom ahoo lagu leeyahay inta bisha Ramadaan aysan gelin, intaysan bisha Ramadaan soo gelin, wixii qado ah oo lagu leeyahay inuu iska gudo qofka la imaado. Waxay ka mid tahay tillaabooyinka qofka bisha Ramadaan soo gelitaankeeda oo ugu diyaar garoobayo. Waxaa kaloo ka mid ah, ayuha alaxiba, qodobada bisha Ramadaan loogu diyaar garoobi karo inaan baranno axkaamta bisha Ramadaan la xiriirto, inaan baranno axkaamta la xiriirta bisha Ramadaan. Leanna waa shay cibaado ah. Cibaado kasta markii la samaynayana waxaa qasab ah, waxaa lagama maarmaan ah cibaadada wixii la xiriiro inuu qofka ku dadaalo, inuu barto, inuu juhdi iyo dadaal u geliyo, si cibaadada uu la imaanahayo ay u noqoto mid ku salaysan cibaado cilmi ku salaysan, si ay u noqoto. Saa darteed marka waxaa la doonayaa axkaamta bisha Ramadaan la xiriirto inuu qofka ku dadaalo barashadeeda, qaabka ugu fudud oo u baran karo inuu u barto. Haddii uu yahay qof wax akhrinayo oo wax akhrin karo, inuu akhriyo kutubta laga qoray bisha Ramadaan. Haddaysan suurtagal u ahayn ousan waxba akhrin karin, inuu dhegaysto barnaamijta laga diyaariyey ashridada, inuu dhegaysto cajaladaha la duubay, waxyaabaha maqalka iyo muuqaalka ah inuu ka faa'iidaysto, ka barto, waqtina uu geliyo ayaa loo baahan yahay. Tillaabooyinka bisha Ramadaan soo gelitaankeeda in loogu diyaar garoobo mudan waxaa ka mid ah alicdaad liicmaali albiri fiih, acmaal wanaagsan inuu diyaarsado qofka, acmaasha wanaagsan oo bisha Ramadaan uu qabanayo inuu hadda sii diyaarsado, sida haddii uu la imaan lahaa cumro, hadduu ictikaafku yahay, intaba inuu Qof usii diyaar garoobay inuu noqdo weeye. Qodobada muhiimka ah oo bisha Ramadaan in loogu diyaar garoobo ay tahay waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, dadka ee cajsiga iyo wahsiga u saaxiibka ah inuu qofka ka fogaado. Haddaad leedahay asxaab ama dad cibaadaadka ka cagajiido, aan ku fiicnayn, ama way la imaadaanoo way sameeyaan laakiin wakti dhexe iyo wakti dambe ayay samaynayaan, haddaad dad noocaas ah asxaab aada la tahay, dadka ayagaa bedel. Waxaad la saaxiibtaa dadka himada sare leh, dadka himigooda uu sarreeyo, dadka la jaanqaad, dadka ayaga ah la saaxiib, dadka khayrka kuu jiidahayo safka hore, hadday tahay acmaasha khayrka oo la qabanahayo ugu horeeyo, dadkaas ku daran, dadkaas wax ku darso, dadkaa la saaxiib, waxay kugu kaalmaynayaan khayrka samayntiisa iyo qabashadiisa. Waxaa kaloo ka mid ah in qofka uu yareeyo xaajooyinka iyo mataqaanaaye khusuumaadka iyo waxyaabaha keeni kara in dadka walaalihii ee muslimiinta ah xiqdi ay u qaadaan. Gaar ahaan qodobkan wuxuu quseeyaa dadka madaxda ah, dadka odayaasha ah, dadka ogaasyada ah, dadka waxgaradka ahee, dadka indhahooda ah. Waxyaabaha bisha Ramadaan ay ugu diyaar garoobayaan inay ka dhigaan inay ka fogaadaan khusuumaadka, waxyaabaha doodda ah, waxyaabaha keeni kara qof kale walaalkii inuu ka xumaado. Ayadana waxay ka mid tahay waxyaabaha in bisha Ramadaan soo gelitaankeeda aan ugu diyaar garoona ay tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha bisha Ramadaan inaan ugu diyaar garowna ay tahay soo gelitaankeeda in aan yarayno oon jadwal qofka uu qorto, jadwal yoomi ah oo qofka uu ku camal falo oo uu raaco inuu sii degsado, taasooy ka mid tahay inuu yareeyo shaqooyinkiisii maalinlaha ahaa ama shaqooyinkiisii caadiga ahaa oo uu qaban jiray inuu qofka yareeyo si cibaadaadka Ramadaanka la xiriiro uu ugu u ahaado qof nashaad iyo awood u leh si uu u noqdo. Kullamaa qofka uu shaqadiisa yareeyo oo shaqadiisa iyo wakhtigiisa iyo qaabilitaankiisa bisha Ramadaan iyo cibaadaadka la xiriiro isu diyaariyo, waxaa u fududaanaya bishaa khayrka iyo barakada ku jirta inuu ka faa'iidaysto. Tusaale yar, saakaad kacday, dukaankaadii baad gashay ama shirkadaadii baad u fadhiisatay ama camalkaagii kalaad qabatay, maantoo dhan shaqaad ku jirta. Maqribka markii la gaaro maxaad qaban kartaa? Shaqadii kalena berri ay ku sugayso. Wax badan intaaj badan ma samayn kartid. Haddaad samaysana adoo daalan oo haamhaamsanayo oo cajis kugu jiro waad gelaysaa. Saa darteed hadda diyaarso jadwalkii bisha Ramadaan aad ku qaabili lahayd. Yaree shaqooyinkaadii maalinlaha ahaa. U soo jeeso inaad wakhti badan ama nashaad badan aad geliso bisha Ramadaan oo soo socoto. Inta awooddaada iyo karaankaaga ah yaree mashaaqishaada. Jadwalna la imo oo degso, jadwalkaasna raac. Wuxuu sabab u noqonayaa inaad bishaan khayr badan inaad samayso. Waxaa ka mid ah inuu qofka usii diyaar garoobo Leylat lqadri, cafwan, Inuu qofka usii diyaargaroobo, inuu ku dadaalo bisha Ramadaan aragtideeda. Mukallaf baa tahay, waajib ku saaran weeye inaad ku darsato xisaabta bisha Shacbaan goormay dhalatay, goormay dhammaatay, bishii aragtideeda inaad ku dadaasho. Ha, waa waajib adiga gooni kuu saaran. Qof kastoo mukallaf ah waxaa waajib ku ah inuu ku dadaalo bishii aragtideeda, inuu raadiyo, inuu wakti geliyo. Intaasoo dhan maxaa loo sameynayaa? Camalka aad qabanayso inuu noqdaa la rabaa mid waafaqsan sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadyigiisa, inaadan noqonin qof dadka waxay sheegaan keliya iska raaco. Nacam, dad lagu kalsoon yahay waxay sheegaan waa la qaadan waana lagu soomi. Nacam, laakiin waajibka khaaska ah oo adiga ku saaran waxa weeye inaad ku dadaasho bisha aragtideeda. Waa waajib ku saaran, waa inaad usii diyaargarowdo lagaa doonayo weeye. Kelmadeennana intaasaan ku koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.